بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Aan og hadalow magaagay magaaga Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, may bulshada Soomaaliyeed dal i dibad meel biyo rogan aan ka hambalyayaana bilashada bile Mawlid oo ah bili Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaladi, bili khayrka badanayti, bili adduunkan iftiinka iyo nuurka ka ziyaadi, bili Ilaahay khayru khalqillaahi adduunkan hansaari hayti. Markan bulshada Soomaaliyeed meel walba ku noolyiin dal iyo dibad, maylana mar lamaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylana: ولد الحبيب فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وضياء. Markaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhaladi adduunka oo dhan iftiimi. Habeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaladay may la sheegay qusuuru Shaam inti iftiimeen, may la sheegay adduunka oo dhan inti iftiin iyo may la raaye hay. Markaan hamiin Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhaladay hamiin eed an khayr badan oo adduunkan walba khayr ah marna bilow haayeen Nabiga sal Allahu alay wasalam dhalashadiisa, walba xumaata haytina xitaa asnaamti Kacbada may la raay saaranaayeen inti deedeen hamiinyada ah oo adduunka gaalada may la raaye dabkiyo caabudi jireen inti bakti may la raay. Markaan irhaasaad badan iyo marna hamiin usugaa la aragay Nabigan sala Allahu alayhi wasalama. Waa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalama, nabiyuna Muxamedun qad ursila lilcaalamiina raxmatan wafudila. Marka Nabi sal Allahu alay wasalama Nabi Maxamed waay adduunka mahandira Ilaahay mahandira adduunka oo dhan caalamka si may la rahaye dulmiga iyo xumaatada unku bi, may la rahaye wanaaga iyo khayrka si may la rahaye adduunka lanka bi, si addoomanka si saxaabiga be're linukhrija min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad ومن ضيق الدنيا إلى سعتها ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. Markan Nabiga sal Allahu alay wasalama sifaadshii wallaha koob koromee Nabiga Ilaahay jala wacalaa yaa amaani, Ilaahay jala wacalaa yaa marane mu'miniintan amaani, asxaabtii oo dhan amaanan, Ilaahay Qur'aankiis yaa ka amaanay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabiga marka may waajib inta la jeelada Nabiga sal Allahu alay wasalam maanta Ilaahay amaani amaan laha koob koromee jir shay oo dhan Nabiga Ilaahay amaani. Ilaahay may amaanay carab shay, may amaanay qalbajey, may amaanay may la raaye wal walba Ilaahay amaanay. Ilaahay jala wacalaa may leeyaa: warafacnaa laka dikrak. Nabi Allow, dikriga iyo xuska ayaa kor weeldhi. Xasaan ibnu Thaabit oo samayn lahaa aayadan fiiriya waa meerhay: وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. إلهي may magaaja indumay magac Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba marna la eraw ashhadu an laa ilaha illa Allah oo qofka mu'adinka aadamow may leeyahay ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Marba Ilaahay la sheegay nabaga la sheegay saa meelay. Markan washaqa lahu min ismihi liyujilah fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu. Magac ilaah magac nabaga ba may la kusheenay magaca Ilaahay. Ilaahay magaca nabaga maxaa ku dhambalay magaaji fadul carshaha Ilaahay oo carshaga abuuray oo khaaliqul kowna eh oo malikul muluuk eh may buwaha Maxmuud way magaaji. Nabigan sala Allahu calayhi wasalamna Muxamed way. Marka nabigaa saas eh oo Ilaahay jala wacalaa saas amaanahay oo Ilaahay jala wacalaa leey wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Allow, dabeecad wanaag sheed yaa ka suganta Ilaahay leey. Markan may la faday la amaan saas oo kale may marna waajib eh nabiga inta la jeelada nafteen ku jeelanan, awlaadeen ku jeelanan, ehelkeen ku jeelanan, walba allay adduun eh ku jeelanan, xitaa nafteen. Nabi sal alla alay xadiis may garaheen ma rumayno qof ilaa uu oo jeeladow marna awlaadis, eheljay, maaljay, naftiis ilaa uu ku jeeladow qofka iimaan jay kaamil ma ah. Marka walaal meel baahanyaa intiin iska daynan isku weydinan maxabada xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalam Ilaahina irzaaga. Marka waqti meel roogaha maxabada nabaga yaraati, laakiin ku sheekaya hataa marna sakalan aragaw xilligan oo kale may waajib aha may leedahay aakhiru zamaan maran bada diinu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada fatuuba lilghurabaa. Marka diintan maxay ka bilowday qariibnimo maxay jartay xillo nabaga magaaji ilin sheeg kor haddana may ka soona xillo nabaga magaaji ilin ku xishoodo.
Nabiga mari sala Allahu alayhi wasalama, fatuuba lilghurabaa, may dhoobaanka janaad ma in sugnaaday dadka ghurabada ah. Marka walaa may lambaahanya nabigan sala Allahu alay wasalam maxabadiis la badi, sallaj ay la badi, may leerahay akhlaaqdiis wanaagsan ayti laka dayda, shamaa'ilshay iyo sifaadhay la barad. Wal markeeda kasaas hadda tusaale ahaan $100 qof herbaadi ah haddii $100 la siiyo, 1000 shilin haddii la siiyo, waylu ku yaaba intii 1000 shilin, kun shilin qaadada isu boqol kumaaba kasawb. Cunug yar haddii 1000 shilin $100 la dhiiba, mashal kasab qiimaha iyo leeg ma dareemo. Laakiin haddii qof caadi ah oo reer magaal ah $100 iyo 1000 shilin la dhiiba, micnaha qiimaha yoo shaliinga kase. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam markii ada barad sifaadii, ada barad shamaa'ildiis, ada barad may leedahay akhlaaqiyaadii ada barad, markaasa jeeladaas. Laakiin nabiga adan kasaan oo weli ay badan ogayn wanaagjeedan kasaan, mayla ku yaaba Nabi Maxamed kala sheegay may isku ert. Marka ma in iskala dardaarmaan leh walaalayaal, nabiga sala Allahu alayhi wasalam baranan, akhlaaqdiis baranan, ulmada may leedahay ku dhegansanan wanaaga nabiga sal ly slam lahay. Nabaga feeri naftiisan uu jeelay. Ilaahay jala wacalaa may leeyaha: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama ya naftinsiin ku owleysan. Walaal, lanki nafta kuu jeelay, wal walba wanaag keen sameeyay, markiisu dhibaatadow mar walba lahay may leedahay ilaahow qoomkay, qoomkay, qoomkay lahay, naftiis dhan hilmaamay. Walin maylan baahanya intuuna jirana qofka bani aadam maskiin ah haddii ixsaan keen sameey, geeg wanaag badan adag marna keen sameey, mayla ku yaabaha maxaba zaid inteedan qaad ku waran lanki may leedahay sabab an hay intuuna naar ku badbaadnan, aakhara jina seenan, intuuna ku badbaadnan, asnaam caabudo ku badbaadnan, Ilaahay isu daraadis marna nii badbaadi walbuna nin wanaag u sabab an hay. Walaal, maylan baahanya nabagan jeelanan. Nabiga sal Allahu alay wasalam jeelantiis may kuma daha salaj ay la badi, ammaantiis la badi, si walbuna amaanna nabageen sal Allahu alayh wasalam ammaantiis ma koobo kornan. Ilaahay marna Xasaan bin Thaabit meeray: araa kulu madxin fi nnabiyi muqasara wain baalaga almuthni calayhi waakthara, id illaahu athnaa biladii calayhi huwa ahluhu, fama miqdaaru ma tamdaxu lwara. Araa kulu madxin fi nabiyi muqasara, amaan walba nabaga la amaan mayleen aragay amaan gaaban oo war yar waa wallan ku sheegn. Wain baalaga almuthni calayhi waakthara, qofka nabaga ammaanow haabag xeel dheerado, badiyo, balaaqaba sameeyo, may leerahay qof aftaan bahaado, walba isu sheega, abwaan bahaado, nooc walba haado, walba isu sheega, nabaga hobalan fiiri wal eedan yar leewa. Sababtoo ah id illaahu athnaa biladii calayhi biladii huwa ahluhu, fama miqdaaru maa tamdaxu waraa. Haddii Ilaahayba wal us ehel ayay ka amaane oo Ilaahay leeyay warafacnaa laka dikraka wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Ilaahay aayado badan Qur'aanka ee ka amaane, famaa miqdaaru maa tamdaxu waraa, qofka bani aadam walaa ku amaane may taraya. Markan walaal may lan baahanya bilaan mawlid la weynay, bilaan mawlid nin haata shidaal, bilaan mawlid barakadii iyo khayr iyo doognan, bilaan mawlid may la raaya ammaanta nabiga sal Allahu alay wasalam badiinan. Walaal, adoo bani aadam ah, maskiin ah, may jeela inti laka ammaan waalidka la ammaan, aaday awka la ammaan, asalka ay farca la ammaano jeela. Fakayfa marna fakayfa bilmustafa, fakayfa almustafa sal Allahu alay wasalam? Nabaga ku waranba qofa mayliya usiin inti la amaano jeeliye, intii aw shay la amaano geek hadda lanka awjay sab an xumaado, aw ka tuugahay, aw ka mayla raay beenlow, aw ka mayla raay faasiqo, lan la lan intii aw shay la jeel ma leh. Walaal, nabiga sal Allahu alayhi wasalam awjay dadka waa ku sheegayaan, aadiis wala ku sheegayaan, isku ilaali. Haddii aw ka amaan lafadaas, aada amaan lafadaas, nabaga awjay aadisna angafaas. Ilaahayna jala wacalaa leeyi nabaga aadis iyo awjay ahlu fatrihaayeen. Ilaahay leeyi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, inti un rasuulan ku diraana macadaabana Ilaahay leeyi oo nabagana lahandiri litundira qowman maa undira aabaa'uhum, qoom awtedon hanindigna lahandiri. Nabaga markan aadis iyo awjay ahlu fatrihaayeen sida culmaadan sheegan. Walaal, maylan baahanyaa nabaga aadis iyo awjay lanka xeel dheeraan, nabaga aadis iyo awjay xumaatolan ku sheegan. Haddii ada nabaga jeela aadis iyo awjay mangudubaas may la raay. Markan nabaga sal Allahu alayhi wasalama xadiidka sheegow nabaga aaday aawkaya ahlu naarhay, aawka adeerko uniba haddii qofka waalidkana dhala adeeradan adeer ma eraayo, aawa la eraya, lanki hataa adeer marana adeerjay adeer era wartu ma jari. Markan walaalayaal, may la raay saas oo kale waaye. Maylan baahanya ballan ku faa'iidaysanaan nabiga sal Allahu alay wasalam ammaantiis, salawaad jay, khayr jay badiinan, walba wanaag eh Si anfaafi ka dadaalnan dadka masaakiinta lan kaalmay. Bilan bil khayraysan haat, bilan sharaf, bil sharaf no wanaag leh ka weelnan waa be'taa bilan markan bil oo shidaal leho ay khayr lan faa'iidaysadaw oo linis kulamow wanaagaas la faafiyow, nabiga sal alay slam dadka la barow nin haato la fade. Marna kuwa ramaaba gaaladii markii oo fikiren awlaadtan meel ka mashquuliyay wal meel raay banooni la araw ama game banooni la bari, banooni la jeleysi. Qofka meel ku yaaba onoga ah awlaaden xaafadoonin roogan gaalkasa kasaayaan, kooxduusan ciyaaraha kasaayaan, meelka marna inta gool us dhaliya kasaayaan, meel raay lacagta la kashalgadadiya kasaayaan, wala dhon gaalka meel ku yaaba ha abtirji hataa kasaan ku yaaba. Laakiin haddii la weydiiyo nabiga sal Allahu alayhi wasalam abtirjiya sheegba, nabiga inta ka dhaladi, inta ka dhamadi, meeqa sana marna ka dhamadi, markii waxyaga ka degay meeqa sana jari, inta waxyaga ka degi, meeqa qaswaad ee gali, may leedahay shamaa'ili iyo sifaadka iyo mucjizaadka nabaga, irhaasaadka nabaga haddii la weydiiyo meel ku yaaba awlaadeen walan ku sheeg wala marka nasiib daro adan weyn waay. Gaal oo may leedahay Yurub iyo Mareykan roogona oo naga meel ku yaaba ku sheekayo gaalkaas may intii ku sheekay wiilkan ama gabartan qasabay maalin walba lan ku sheekayahay, maalin walba yalan ku sheekayahay. May leedahay wal hooba laka nagnaga qalbaa ka sugnaadeen, wal hooba laf boonbooni alakhiir wal jeelada wal may fadaana ha bulshada Soomaaliya dhanka baaqana intii maxabada nabiga sal Allah alay wasallam inay iskaalmaysanan, nabiga jeelanan, ammaantiis badiynan, salawaad iyo badiynan, mar walba ku sheekaynan. Ma e nabiga sal Allah alay wasallam halba layla ammaana la jeelada ma eh, nabiga mar walba jeelantiis waajibo, laakiin bilan may fadaana ha.